Cajabey adduunyada naxdini kama cilaalaato, waagii cusbaadana waxaad arag cajaayibe, cimrigaaga ragaadkuma qal culima caydeede. Cirku inuu lasoo dumaan ka baqay cadha Ilaahay, dhulku inuu la ciiraan ka baqay caasinimadeena, baddu inayba soo cararto oo dunidu ceeryoonto oo layna cidhiib gooyo baan ka cabsanayaaye. Caadiyo Tamuud wixii ku dhacan ka cabsanayaaye, ciqaabtii Fircoon lagu dhuftay baan ka cabsanayaaye, cudurkii Abulahab dilay baan ka cabsanayaaye, ka cabsanayaaye. Culimada hacaayina xaqaan cidii daboolayne, caqligiina kaashada samaa laysku celiyaaye. Dadweynow caqiibada tasho cidhib xumaan diida, ka cabsada Allaha caadilko culuumadeen daaya. Shaydaanku yuu kugu cabayn culuuma awdiinka, shaydaanku yuu kugu cabayn culuuma awdiinka, cuqdad yaanu ku gelinin oo haba ku ceeboobin, carabkaaga qabo yuu cadaab casho ku geline, ka cabsada Allaha caadilko culuumadeen daaya.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, waa risaaladii yarayd xagga xajmiga iyo xagga risaalada yaraanteeda, laakiin xagga macnaha aad iyo aadka uga weynayd, kana hadlaysay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimka ah laga doonayo cumuuman. Kadibna risaalada waxaanu kaga soo hadalnay akhlaaqda ku aadan maca Allahi subxaanahu jala wacalaa. Waxaanu kusoo tafsiilinay qodobo uu sheekhu noo soo diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga iyo culummada kaleba wanaagga ha ku abaalmariyo. Waxaa kaloo aan soo maranay, soo aqrinay akhlaaqdii nabiga la xidhiidhay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, ayaan iyadana aanu soo qaadanay. Alakhlaaqu. Marka maanta waxaanu qaadanaynaa insha allahu qaybtii saddexaad mise afraad? Saddexaad sooma ahayn? Saddexaad waan soo qaadanay sida aan rajaynayo. Maanta afraad baan ka bilaabaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Mawduuca maanta aan aqriyayno, haddii aad kitaabka haysataan, waa khuluqu lmuslimi maca alculamaa, waa dhaqanka iyo anshaxa iyo akhlaaqda laga doonayo qofka muslimka ihi inuu kula dhaqmo dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay oo culummada la yidhaahdo. Wuxuu ku keeni doonaa 27 qodob. 27-kaa qodob, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay naga fahamsiiyo ayaanu ka qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Culammada akhlaaq lagula dhaqmo ayay leedahay oo shareecadu ay siisay, Qur'aanku uu siiyey, axaadiisu ay siisay, culammaduna ay aad iyo aad kutubtooda cilmiga ay oogu balballaadhiyeen. Qodobka koobaad, maxabbatuhum fi llaahi liannahum warahatu alambiyaa kama saxa fi alxadiid. Qodobkaas ayuu ugu hormariyey oo macnaheedu ay tahay in culummada la jeclaado fillaahi, Ilaahay daraaddiina loo jeclaado. Maxaa yeelay oo culummada loo jeclaanayaa? Wuxuu yidhi liannahum warahatu alambiyaa, lianna ambiyadu waa kuwa, culummadu waa kuwa dhaxlay ambiyada, sida nabiga sala allahu calayhi wasalam, alculamaa'u warahatu alambiyaa, culummadu waa kuwa dhaxlay alambiyaa. Waxa ay ka dhaxleenna waa muhimmaddii ay u hayeen ambiyadu aqwaamtii loo soo diray Shaqaday u hayeen bay ka dhaxleen. Culummadu waxa ay ka dhaxleen ambiyada waa waxyiga weeye. Culummadu waxay ka dhaxleen ambiyada waa qur'aanka. Culummadu waxay ka dhaxleen ambiyada waa axaadiida rasuulka sala allahu alay wasalam. Culummadu ambiyada waxay ka dhaxleen waa xaqa oo la caddeeyo, xalaasha iyo xaaraanta oo dadka loo kala miiro. Culummadu waxay ka dhaxleen ambiyada waa wixii adduun iyo aakharaba khayr u ah bashariyada oo dhan, jamcaa ee muslimihim wa kaafirihim, wixii wanaag u ah ayay ambiyadu u caddayn jireen umamkii loo soo diray. Haddaba culummaduna waxay caddaynayaan oo ay dadka u tilmaamayaan wixii khayr u ah ummadda oo dhan. Sidaa daraaddeed baanu u jeclaanaynaa kownuhum inay yihiin kuwa dhaxlay ambiyadii alla uu jeclaa subxaanahu wa tacaala, oo dhaxalkii bay noo hayaan. Ayagu waa bini aadam innagoo kale ah, laakiin dhaxalka ay qaateen ayaa wuxuu yahay dhaxal aan ahayn dhaxal adduunyo. Lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, innamaa warithuu alcilm. Dirham iyo diinaar ma ayna ka dhaxlin ambiyadu, culummadu ma ayna ka dhaxline. Culummadu ambiyada kama ayna dhaxlin, waxa ay ka dhaxleen waxa weeyaan waa cilm. Qofka qaatana oo Ilaahay siiyana wuxuu qaatay oo helay nasiib aad iyo aad u weyn buu Alle u qoondeeyey oo u qorsheeyey subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed baa culummada in la jeclaada buu sheekhu qodobka koobaad ka dhigay, maxabbatuhum fillaah, waana waxay xumbaarsan yihiin baad ku jeclaanaysaa, li'annahum warahatu alambiyaa, waa laguu caddeeyey kamaa saxa fi alxadiid. Kaasi waa qodobka koobaad weeye. Qodobka labaadoo sheekhu uu tilmaamay ictiqaadu fadlihim wa rifcatihim cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, inaad ictiqaadiso culummadu inuu Allah subxaanahu wa tacaala darajo iyo mansib siiyey iyo inay darajo sara Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ammaan Alle wuxuu u soo jeediyey subxaanahu wa tacaala kuwa iimaanka laga helay. Way soo guda galeen culummadu kuwa iimaanka laga helay. Haddana waxaa Alle uu yidhi aayadda khatimkeeda, Alle wuxuu ku yidhi: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwase cilmiga la siiyey waxay dheer yihiin kuwa kale, darajaat bay dheer yihiin, darajaat ayay dheer yihiin. Walidaalika baa nabigu calayhi asalaatu wassalaam marka uu tilmaamay wuxuu yidhi: wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi, ninka caalimka ah dheeraadka uu la dheer yahay ninka caabidka ah ee Alle iska caabuda waa ka fadli calaa adnaakum, waa sida aan oga sarreeyo idinka midka idinku hooseeya. Sidaa daraaddeed baa waxaa u ducaynayaa shay walba, xataa kalluunka iyo malayga badda ku jira ayaa u duceeya calaa mucallimi alkhayr annaas, calaa mucallimi annaas alkhayr. Waa kuwa dadka khayrka bara weeye, waa kuwa dadka iftiinka u furo weeye, waa kuwa xaqa iyo baatilka dadka u kala caddeeyo weeye, waa kuwa tarjumaanullah, Alle ka turjumaya subxaana wa tacaala, oo Ilaahay kalaamkiisa ummadda u soo gudbinaya, u caddaynaya, u tafsiirinaya, u bayaaninaya. Marka dadkaa fadli bay leeyihiin, darajo ayay leeyihiin, Ilaahay agtiisana fadli iyo darajo ayay ku leeyihiin. Ictiqaadu fadlihim wa rifcatihim cinda Allahi tabaaraka wa tacaala waa inaan saa oola soconno culummada. Qodobka saddexaad, alixtiraamu waltaqdiiru lilcaalim fii xuduurihi wa ghiyaabihi. Sheekhu wuxuu yidhi alixtiraamu waltaqdiir, ninka sheekha ah inaad qadariso oo aad, maxaa la yidhahdaa, aada ixtiraamto ninka caalimka ah haddii uu kula joogo iyo haddii uu kaa maqan yahay intaba. Haddii uu kaa maqan yahay bimacnaa hadduu dhintay, hadduu kaa maqan yahay bimacnaa haddii uu kaa fog yahay oo marka uusan kula joogin.
Maxaa yeelay fadligooda ayaa aad iyo aad u fara badan. Shaygu marka uu wanaagsan yahay, fadli leeyahay, waa tii aan soo sheegaynay, ina Allaha wa malaa'ikatahu, ina Allaha wa malaa'ikatahu xata namla fii juxriha wa xata alxuut fi lbaxr layusalluuna cala mucallimi annaas alkhayr. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa ahlu lfiqhi waaddiin wa ahlu taacati illah. Wuxuu leeyahay waa dadka fiqiga iyo diinta leh, waa kuwa ma taqaannaa wa ahlu taacati illahi, waa kuwa Alla subxaana wa tacaala ateeco oo maqla subxaana wa tacaala, waana kuwa bara waladiina yucallimuuna annaasa macaaniya diinihim waya'muruunahum bilmacruuf wayanhawnahum can ilmunkar, faawjaba Allahu subxaanahu wa tacaala taacatahum calaa cibaadihim, calaa cibaadih. Waa kuwa dadka khayrka bara, macaaniya diinihim, diinkooda macaanidiisay baraan, wanaaggana way u sheegaan, xumaantana way ka reebaan. Saa daraaddeed ba Alle wuxuu waajibiyey ayagana in la ateeco, wa ulil amri minkum. Walidaalika ba Abilaswad wuxuu leeyahay laysa shayun acaz min alcilm, ma jiro shay cilmiga ka sharaf badan. Wadalika ana almuluuka xukaamun cala annaas, maxaa yeelay madaxdu ee dadka ayay maamulaan, waalculamaa'u xukaamun cala almuluuk, laakiin culummadu xataa boqorrada ayay maamulaan buu leeyahay. Arrinkaasi Jaamic Bayaani Ilcilm ayuu ku soo guurinayaa, maxaa la yidhahdaa iikeen mu'alifka raxmat ullahi tacaala calayhi risaaladaa qoray. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waqad kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa khulafaa'uhu alraashiduun yasuusuuna annaasa fi diinihim wa dunyaahum, bacda dalika tafaraqat alumuur, fasaara umaraa'u alxarbi yasuusuuna annaasa fi amri addunya waaddiin aldaahir, wa shuyuukhu alcilmi yasuusuuna annaasa fima yarjicu ilayhi min alcilmi waaddiin, wa haa'ulaa'i ulu lamri watajibu taacatuhum fima ya'muruuna bihi min taacati illahi alatii hum ulu amriha buu leeyahay. Majmuucu Fataawa juska 11aad safxada 551 wuxuu ku leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxay ahaayeen waqad kaana anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa iyo khulafaau raashidiin waxay ahaayeen kuwo ma taqaannaa iikeen dadka maamula, yasuusuuna annaasa fii diinihim, dadkooda ayay u maamuli jireen diintooda oo yacni waxay ahaayeen umaraa dadka diinta ku hogaamiya iyo adduunyadooda labaduba. Kadibna umuurtii baa kala tagtay, yacni ninkii diiniga ahaa ayee maxaa la yidhahdaa iikeen ninkii diinta yaqaanay baa meesha ka baxay, ee haddana sheekha ahaa ee haddana amiirka ahaa. Fa saara umaraa'u alxarb, haddaba dadkii umaraa'u alxarbi waxay noqdeen madaxdii dagaalada, yasuusuuna annaasa fi umuuri addunya waaddiini aldaahir, wa shuyuukhu alcilmi yasuusuuna annaasa fima yarjicu ilayhi min alcilmi waaddiin. Hadalkaa qiimaha badan ayuu leeyahay. Almuhim, culummadu waxay leeyihiin darajo iyo manaasib bay leeyihiin. Walidaalika baa tilmiid Ibnulqayim, tilmiid alimaam Ibnuqayim raxmat Ibnu Taymiya, ardaygiisa Ibnuqayim wuxuu leeyahay waasifan alculamaa hum fi lardi bimanzilati alnujuumi fi alsamaa bihim yahtadi alxayraanu fi aldalmaa. Wuxuu leeyahay ayaga sababkooda ayaa maxaa la yidhahdaa hum fi lardi bimanzilati alnujuum, dhulka waxay ka yihiin sida xidigaha ay samadu ma taqaannaa ay dhulka u iftiimiyaan oo kale ayay dhulka ka yihiin. Qofka ma taqaannaa xayraanka ana ayaga ayuu ku iftiinsadaa. Mawduuca marka waa mawduuc dheero, inaan qodob qodobun u sheegna ma ahane. Ujeeddadu waxaa weeyaan mid walba mawaadicda wuxuu leeyahay cilmi aad iyo aad u fog buu leeyahay. Marka waan soo gaagaabinayaa insha Allah haddii Allah raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Alixtiraamu waltaqdiiru lilcaalim, ninka caalimka ah in la qadariyo oo aan lagu xadgudbin oo aan ma taqaannaa cadamu tataawuli cala alculamaa, culammada markaa inaan lagu xadgudbin.
Qofka doonaya mawduucan sidiisaba culummada iyo wanaagooda in uu si fiican u fahmo, waxaad aqriyaysaa Xurmatu Ahlilcilm kitaabka loo yaqaano oo uu leeyahay Moxamed ibnu Ismaaciil Almuqadim. Waa sheekh Masri ah oo aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay ha xifdiyo subxaana wa tacaala, kutub badanna iska leh. Wuxuu u bixiyey Xurmatu Ahlicilm, waa intaasoo mujallad, ha laga faa'iidaysto biidni illahi subxaanahu jala wacala. Yacni xurmo fara badan buu ku keenay. Kadib buu mataqaanaa qayb wuxuu ka dhigay, yani waxa weeyaan xaqu lculamaa buu qayb gooni ah ayuu ka sameeyey. Sidoo kale ha aqriyo risaalada uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Xaqu lculamaa oo Maxamuud Almasri Abu Camaar, asagana Maktabatu Safa baa laga helaa. Waa risaalo iyadana aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka alixtiraam, culummada in la ixtiraamo iyo wataqdiiri, weliba in la qadariyo lilcaalimi, ninka caalimka ah haddii kula joogo, fii xuduurihi wa ghiyaabihi. Walidaalika ba culummada waxay aad iyo aad oga hadlaan qofku, maxaa la yidhahdaa, inuu culummada uu isku dheerariyo ama culummada uu xurmayn waayo ama culummada uu caayo. Waxyaalaha yaabka badan bay ka mid tahay, waxyaalaha yaab kale bay ka mid tahay waktigan. Waxyaalaha sababana waa la yaqaan, waxyaalaha sababa waa la ogyaho, waa la yaqaana. Maxaa yeelay tarbiya xumadu waxay ka imaatay inaan culummada la qadarinin, waxay ka timid culummadii baan wax laga baranin oo jilbahooda ayaan jilbaha loo saarin. Marka suxufiyiin baa la wada noqday, internetka ayaa sheekh ku ah. Dad badan baa caawa haddaad dhahdo war yaa sheekh ku ah, hal nin oo sheekh oo xataa uu ku abtirsado ma haysto. Waa wada abtir, gadaal buu ka wada go'an yahay. Nin baan intaa ka dhegaystay, nin baan intaa ka dhegaystay, cajalad baan ka dhegaystay, joornaal baan ka akhristay, jaraa'id baan ka akriyey, cajalad baan ka dhegaystay bas. Haddee nin cajalad cilmi ka dhigtay miyaad u malaynaysaan inuu culimo uusan caayaynin oo culimo uusan wax ka sheegaynin? Bal waxyaalaha yaabka badan ee cajaa'ibka badan waxaa ka mid a nin sheekha baa muxaadaradii la dhegaysanayaa, muxaadaradiisaa la dhegaysanaya, cilmi baa laga faa'iidaysanayaa. Muxaadaradii sheekha la dhegaysanayey sabuuraddii baa asaga lagu caayaya. Miyaad waxaa aragteen idinku? Ya nin la caayayo la dhegaysanaya weligiin ma aragteen? Waa wax yaab badan, waayaha waxyaabaha soo baxay ghariibka ah ayay ka mid tahay. Xataa ninka wax garanaya waa inuu ka celiyo oo dhaho laa, arrintaas suurtagal ma. 150 tuhmo iyo 150 cayba loo miisayaa. Qiyaamaa la iskugu tegi doonaa, dhibaato ma leh. Maalin qiyaamo la yidhaahdo ayaa lagu kulmi doonaa. Haddaad maanta mooday waxaad doonto adu inaad iska qorayso, waxaad doonto inaad iskaga hadli doonto, adduunyada xagga dhiga, aakhare maalin la dhaho ayaa maxaa la yidhahdaa. Marka ciwaan baan u bixiye cajiib ah, waa laga yaabaa waktigeeda munaasibkaa inaan muxaadaro ka dhigno. Ciwaankaan u bixiye waxaa la yidhaahdaa kasbasho laba ajir ama hal dhagax laba shimbir ku dil. Kasbasho laba ajir waa maxay? Sheekhi waa la dhegaysan oo cilmigii uu duubay baa laga faa'iidaysan, ajir baa u socda. Haddana isla markii baa la caynayaa oo la xamanayaa oo diintiisii la tuumayaa oo dhanni iyo malaxun baa lagu samaynayaa, haddana ajir baa u socda, waa la xamanayaa. Adigu weligaa muxaadaro aad leedahay intii la daaray haddana ma lagugu xantay, adigoo jooga oo qolka ku jira oo goobjooga oo arkaya oo maqlaya, weligaa ma ku soo martay? Alxamdulilah hoos ma ka tidhi? Alxamdu lilah. In mataqaanaa khayrkana lagaa dhegaysanayo haddana lagu xamanayo, soo laba ajir gurubsan mah oo maalin qiyaamoo laysuma imaan doono. Waa waxyaalaha yaabkana hadda aan aragnay wey. Waagi hore dadka khayrkun baa laga dhegaysan jiray culummada, hadda laba ajir baa laiskugu daraa, haddana waa dhegaysan, haddana waa sii xaman. Sidaa daraaddeed qofku hadduusan cilmiga ka qaadanin culummada, Qodobka kalaan kaga hadlayaa afraad, haddaad isha ku dhufataan qodobka afraad, talaqi alcilm canhu, caalimka in cilmiga laga qaato iyo walistifaadati minhu, in laga faa'iidaysto. Yacni talaqi alcilm, cilmigani waaba cilmu talaqi. Diinteenna Jibriil, Qur'aanka Jibriil baa loo soo dhiibay oo nabigaa loogu soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam. Nabiguna saxaabaduu soo gaarsiiyey, saxaabaduna taabiciinta, ilaa hadda aanu joogno culummada un baanu ka dhexlaynay oo cilmiga laga qaadanayey, oo cilmiga laga qaadanayey. Saa daraaddeed cilmigu talaqi buu u baahan yahy. Cabdullaahi binu Mubaarak baa yidhi: lowla sanadu laqaala man shaaa maa shaa. Hadduusan jirin sanad oo xaddathanaa, akhbaranaa, anba'anaa, ee sanad iyo sanad haddayna jirin, nin walba wuxuu doonu iska dhihi lahaa. Sidoo kale waxay dhihi jireen: sammow lanaa rijaalakum, bal noo magacaaba ragga aad cilmiga ka qaadateen, ayay ragga hore dhihi jireen. Marka waxaan keenaya culummada inaan la qadarinin, mid dhintay iyo mid nool, waxaa ka mid ah inaan culummadaba adabkeedii la soo qaadanin, oo nin warqadaha ka soo bartay wax oo internet wax ka soo bartay iyo cajalado, oo maanta nin sheekh ah oo la yaqaano aan kitaabkaasuu ii dhammeeyey ama sanad baan ka haystaa uuba yar yahayba in la dhihi karo. Waa waxa wax caynayaad arkayseen oo dhan badankoodu waa noocaa wey. Qaarka ku jiree kale ee soo qaatayna dee tawfiiqda unbaa laga qaaday. Hidaayan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Been abuurkaa ka daran, acuudu billah. Talaqi alcilmi canhu, sheekha in cilmiga laga qaato, walistifaadati minhu, in laga faa'iidaysto. Walidaalika bay culammadu waxay dhaheen, sida uu leeyahay Asheekh Maxamuud Almasri risaaladiisa uu yidhahdo Xaqu alculamaa, ayaa wuxuu leeyahay asbaabu daahirati tataawuli cala alculamaa buu baabaysta. Wuxuu yidhi culummada aslana wuxuu ka soo raray kitaabka adiin sheega oo la yidhahdo Xurmatu Ahlicilm, oo mataqaanaa Moxamed ibn Muqadi, Ismaaciil ibn Muqadi, waa lagu noqon kartaan kitaabkaas. Maxaa keena buu yidhi asbaabta culummada in laysku dheerariyo, maxaa sababa? Markaasuu yidhi jimaacuha alinxiraafu can hadyi salafi asaalix fi altarbiyati walta'diibi waltacliimi waltahdiib. Wuxuu yidhi marka la soo aruuriye buu yidhi waxay iskugu imaanaysaa yacni leexashada laga leexday hadyigii iyo waddadii salaf asaalix xagga tarbiyada iyo adabka iyo waxbarashada iyo mataqaanaa tahdiibka, qofku inuu noqdo qof hufan. Laakiin asbaabta waxaa ka mid a tashyiikhu suxuf waiqtisaadu alqudwa, yacni qofku inuuba suxufta iyo joornaalada iyo nadka iyo inuu mataqaanaa mataqaanaa